Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay, waa xaq salaantu. Xaaladaha maanta inagu gadaaman ee ka bilowda Xasan Sheekh kuna dhammaada Wasiir Fiqi ayuunbaa doonaya in yar inaan taataabto maanta, si bal aynu u wadaagno waxa what's going on, maxaa ka jira dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed, maxaa dhex galay, maxaa kala fiijiyey, maxaa kala eriyey. Siyaasadda awrka buubalka ah ama awrka buubaaga ah guradiisa saaran maanta ee ay hagayso siyaasadda qallafsan, siyaasadda nacaybka ah, siyaasadda kala diridda ah, siyaasadda isku diridda ah, siyaasadda ay hagayso qabiilku. Intaas baan wax ka odhanayaa, waxaanan tilmaamayaa waxaan xaq ah, waxaanay ahayn ma ka sheegayo, wax xumaataa kama sheegayno. Dad bay madaxu yihiin, sidaa aawadeed waynu ixtiraamaynaa, balse wuxuun baynu ka hadlaynaa uun waxa siyaasaddaa saaran gurada awrka buubaalka ah ama awrka fiijig. Haddaynu ka bilowno Xasan Sheikh, siyaasaddiisa weeye waxay hagayaan maanta ninka Fiqi la yidhaahay iyo group uu wato oo nin Caliyare Cali la odhan jiro aan mar isku group ahayn, guruubo badan oo Sambalooshe ka mid yahay, waxay wadaan siyaasad qabiilaysan. Waa qodob cid ugu diidaysa maanta ma jirto. Siyaasad kala geyn ah, aggressive isku dirida iyo kala fogeyn. Markhaatigeedu waa maxay? Waxay fuuleen tii ay iyagu ay la qabsadeen 88 wixii ka dambeeyey ku koreen ee ahayd kala qaybinta qabiilooyinka, kala qixinta, awood sheegashada magaalada Muqdisho. Waxaan keliya odhan lahaa, waxay maanta hagayaan sidaad aragteen oo ugu dambeysay markhaatigeedii ah, waxay hagayaan siyaasad odhanaysa in la fogeeyo dadkii aanu inta badan midnimadooda doonaynay, in la fogeeyo, nacayb lagu fogeeyo ayay horta keentay. Yaa sheegay? Anigu keligii ma sheegin, boqolaal nagula jiray midnimadii ayaa sheegay, ka baxay oo aan maanta mid laga haynin. Cali Khaliif, rag badan baa ka dambeeyey oo brofesor leh, oo madax hore leh, oo dhalinyaro leh, oo midnimo doon ahaa ayaa maanta meel ku tiiriyey. Waa yahay, maxay hageen? Waxay bilaabeen maanta inay shir intay qabtaan beeleed iyagu ay hagayaan oo Xasan Sheekh hagayo iyo Fiqi, oo siyaasiyiintii dadkaa deegaankaa sharafta badan ay lahaayeen iyo madax dhaqameedkii waaweynaa inta laga tegey lasoo urursaday madax dhaqameed u ah loyal u ah xukuumadda Xasan Sheekh. Shir bay u qabteen. Shirkaasi waa mucjisadii iigu horreysay aan maqlo beel magaceed ku shiray oo siyaasada hagayso, oo quruun dhan oo saddex inan ay ka joogto Arsenal ku magacaabay cadowga Soomaaliyeed, cadowga Hawiye iyo cadowga Muslimiinta. Cadowga Hawiye bay idhahdeen, cadowga Soomaaliyeed beesha reer hebel la yidhaahdo, amaba aynu caddayno, waxay idhahdeen beesha Isaaq la yidhaahdo iyo Dir. Isaaq baa saldhig u tahay, waase beesha Direed baa cadowga Hawiye ah. Anigu ma garanayo meelay ku colloobeen ama ay col ku noqdeen, cadowse ku noqdeen, balse waxay ka hadlayaan saddex inan. Mar waxaa joogay laba inan, marna iminkana saddex baa jooga, laba inan oo gabya oo aan cilmi military lahayn oo cilmi maxay haytoy hagid lahayn ee gabyaaya iyo nin wadaada. Waa saddexdaas. Waxaa ka horreeyay Afghani iyo ina Godani, waa laba keliya markaan ahaayeen. Markaad isugeyn tidhaahdo, shan qof ayaynu magacooda maqalnaa. Shantaa qof waxa ka badan Carabta Keniyaawiga, Tanzaniyaanka, South Afrikaanka, Afghanistaanta ayaa 100 loor ku laban laabmaya. Waa five intaynu hellay ilaa Al-Shabaab markay bilaabantay. Haddaba quruuntaa dhan maanta ceeb waxa anigu aan u arkaa iyo sharaf darro in aad shan qof hore iyo dabadeed dhowr iyo tobankaa sannadood, iyadoo Afrikaanka, Tanzaniga iyo Ugandhiiska iyo Afghanistaantii Carabtu 5 goor, 10 goor kusoo labanlaabmayaan, oo kuwa hubka sameeya ay yihiin, kuwa isgaadhsiinta u haya yihiin, shan inanoo gabya waxay ku dhacday in quruun dhan oo intaasoo gobol degta oo Dir magacooda la yidhaahdo lagu tilmaamo waa Arsenal, isaga oo Fiqi iyo deegaankiisu Sambalooshe 80% ay ka yihiin. Shanta nin ee golaha sare ee Arsenal, bal magacyadooda halkaa ku soo qora. Nin keliya ma ku jiraa? Waa inamo yaryar oo ka soo cararo Hargeysa lagu xidhay, iyagoo extreme laba saddex kelmadoodoo extreme bay ku hadleen inamadaa lagu xidhay. Sunni waa lagu xidhay, inanka kale ina bahalkii la yidhahdana waa lagu xidhay, gabyaaga ah. Labadaba waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Kelmado extreme loo arkay. Markay arkeen inaanay sidaa Carabta iyo Afrikaanka iyo Tanzaniyaanka, markay arkeen inaanay meeshan ku geli karaynin, meel ay ku tababartaan heli karin, cid ay qarax ku xidhaan heli karin, dhaqaale heli karin, ee xitaa kelmadaha yidhaahdaan lagu xidhayo iyagoon ficilba gacanta ku haynin, sidaa Afrikaanku dhulkoodii uga soo carareen ba iyaguna uga carareen. Waa Somaliland ama Waqooyi waa meesha keliya ee haddii kelmad extreme lagaa arko ilaa iyo maxay tahay ninka la yidhaahdo samafalaha la yidhaahdo ina Gamadiid, Gamadiid, yes, iyo ninka la yidhaahdo iisoo qabo samafalaha ah, magacoodii waa ilaaway durba, kelmado ay yidhaahdaan oo extreme loo arkay baa lagu xidhay. Iska daa iyaga oo u qalab qaato ficil gala iska daayo. Halkay u carareen haddaba? Halkay u carareen? Waxay u carareen deegaan yidhi annaka noo kaalaya. Waa deegaanka Fiqiyo. Annagaa idin macsuunee, kaalaya, tacaalu, welcome, waxaan nageeye, waxaan haa nageeye. Waxa weeyaan waxaanu haysanaa kuwii qaraxa lagu xidhayey, meeshii lagu tababaranayey, meeshii hubka lagu samaynayey, meeshii cashuurta iyo dhaqaaluhu taallay, meeshaa ku nabadgelayseen ee Hargeysa kaga nabadgelayseen ee meel walba kaga nabadgelayseen, ayaa waxay isugu yeedheen intaasoo ajaanibo dalalkooda aan laga ogolayn oo Tanzania iyo Uganda ka mid tahay iyo South Africa, ayaa wixii extreme joogay ayaa macsuumay. Yaa deegaanka ku macsuumay? Waa deegaanka Fiqi iyo Sambalooshe iyo ragga maanta igu tilmaamaya anoo reer Burcaa igu leh Al-Shabaab baa tihiin. Nacaybkan halkuu ka yimi? Mise saddex Coldoon, Coldoon, maasha Allah, Engineer Cabdi Coldoon weeye. Intaba waa la xidhay, extreme baa lagu xidhay, kelmado laga dareemay. Baleeg maanta maxay uga jeedaan? Ma waxay leeyihiin oo ay isu ceebaynayaan quruuntaa dhani, laba inan ayaa na adeegsaday, laba inan baa naga xoog roonaaday quruuntayadaa dhan ee deegaankooda martida ku ah? Ma sidaasaa leediin, laba inan oo Dir ah ama Isaaqa baa naga awood roonaaday oo aad ka cabanaysaan, oo aan shanta golaha u sarreeya ahayn, oo kuwa operationka ahayn, oo kuwa dhaqaalaha ahayn, oo kuwa hubka sameeya ahayn, oo leadershipka ahayn, ee xero dhex joogo ka gabyaya ayaanu idinka akhrisanaa maanta oo dad ummaddu idinka dhegaysataa? Intaasaa na qabsatay oo na haysato, xoog nagu haysataa. Taa miyaan idinka dhegaysanaa? May. Waxaan u arkaa waa nacayb, waa hateness, waa iska duwid. Ninka xeradiisii ku macsuumay iyo deegaankiisii iyo degmadiisii adduunka oo dhan kusoo macsuumay wixii extreme ahaa ee terrorist ahaa ee hatenesska ahaa ee diinta kharibayay ee dadka muslimkaa dhiigooda xalaashaday, deegaankiisa ninka ku macsuumay ayaa anoo reer Burco maanta igule miyaa ayaa igu leh waxaa tahan Al-Shabaab oo igu tilmaamaya. Waa taa qodobka aan idin leeyahay. Qodobka aan idin leeyahay waa hateness iyo nacayb la beerayo oo lagu fogeynayo dadka waqooyi. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Intaynu soo maray Wax hoggaan qabta ina Godane Afgaan muu qaban mar keliya, waa ina Godane. Bal imise leader ayaa iska bedelay oo Fiqi deegaankiisa ah iyo gruubkan maanta waxaan shubayaa, imise ayaa iska bedelay? Halkeese Al-Shabaab lagu sameeyey? Yaa sameeyey? Halkee lagu sameeyey? Hargeysa lagu sameeyey? Miyaan Etoobiya inamada loo samaynin? Miyaan guddoomiyaha Xasan Turki ahayn? Miyaanu Axmed Madoobe ku-xigeen ugu ahayn? Miyaanu maxaa haytay ninkii la odhan jiray gantaalka lagu dhuftay ee la odhan jiray gantaalka Maraykanku ku dhuftay aanu u sarreynin? Waxaa loo ceydo miyaanu abuurin? Maxaakiimtii miyaanay dhallinyaradan samaynin la yidhaahda Al-Shabaab oo aan intaasi madax u ahayn? Etoobiya miyaan loo samaynin? Hargeysa ma Etoobiya timi? Kamaan xataa yaa ana Haamaan, ma annagaa maanta af Soomaali doonaysaan? Dhulkii af Soomaaligu ku dhashay ayaa doonaysaan annaga inaan dabartaan? Af gaal iyo mid muslimba waan naqaanaa. Saddex inan baa ka dacwoonaysaan, quruun dhanna waad israaciseen oo nacaybkii aad isu raaciseen doqoniimo. Saddex inan halka idinka million times aa ku labanlaamaysaan. Shanta ninee u sarreeyaana maanta ayay yihiin. Bal magacyadooda eega, shanta ninee ugu sarreeya. Leeg, maan filaynin Cali Khaliif iyo dhammaan Samataro, Cabdirasaaq, Brofesor Ismaaciil, yacni raggaan garanaya midnimo nagula jiray dhammaantood mar hore way dhaqaajiyeen. Waxaana isku raaceen in Muqdisho laga kala jarayo, nacaybka Soomaaliyeed inuu Muqdisho yaallo, qabyaalada Soomaaliyeedna tale, Muqdishona not anymore caasimad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Nin waliba uu dhaqaaqay. Marka aad leedahay saddex inan oo aan qoriba sidanin, way isku sawiraan, madaxooda way qaawiyaan, because iyagoo operation ma samaynayaan, iyagoo iska qaadan koofiyadda, because iyagoo xerada ma dhaafayaan, dad uma tegayaan. Inta kale way qarsoon yihiin. Qaraxa wadda ee dhulka ka dagaalamaysa, iyagu madaxaba way qaawisteen, because xerada ma dhaafaanba. Inan xero ku xidhan saddex inan ayaa ka dacwooteen quruuntiinaa dhane power kale ee sharafta leh. Waa reer sharaf leh, waa deegaan sharaf leh. Dhaqankaan anugu aqaanaa, ma caayo cid, laakiin waxaan ka hadlayaa un garnaqsi run ah. Warankaad ridaysaa aduu kugu soo rogaal celin, aday kugu soo noqonaysaa. Ummad iyagu iska kontaroolay oo iska xidhay extremist oo one word hadduu yidhaahdaan jeelka u dira ayaad xagga Ilaahay kaga gaftay. Warankaa aad ridaysay gudahaagu yaallaa maanta ayuu ka qotosanaya. Aniga weydiiye sidii Ilaahay laga arki jiray ee dadka muslimkaa laga arki jiray, dembi iyo dunuubaad ka gasheen. Qodobka halkaasaan ku tiiriyey. Inamadii aa u samayseen Etoobiya inay la dagaalamaan ee aad maxaa hatay abaabulka u samayseen, tababarka u samayseen, maxaa dhacay? Miyaanu Sheekh Shariif inta Golweyn laga qaaday aydaan haddana Itoobiyaankii keensanin iyo Gabre? Ma garanaysaan? Run baynu ka hadlaynaa. Dersno Isaaq baan ahay. Walaalkaa qabo, laba goor u hiili. Marka laga gardaran yahay, xaqdarra lagu samaynaya, ka qabo. Markuu isagu samaynaya, taasaan xadiiskaasaan haystaa anigu qaatay. Dhammaanna maan arag ummadda Soomaalida wax u badheedha inuu dadkiisa hadday khaldan yihiin uu ka hor yimaado, marka laga khaldanyana ka hadla. Riwaayaadka ma aqaano, waa reerkooda iyo waa qabiilkooda, waxaan ma garanayo. 15, 17 sannadood baan hadliyan ka soo horjeeday deegaankan ka imi anigu. Ma idinkaan idinla socdo i watay? Caqligaygaa siiyey in siyaasadda 15-kii sannadood u dambeeyey Somaliland ay aggressive ahayd. Taasaa isiisay inay eex samaynayo, ay sameeyaan xaqdarro dadkii la deganaa. Taasaa qofkii ugu afdheeraabaan ahaa. Qoraal marka la yidhaho website Gaas, qof waliba u garanaya Xasan Gaas. Waa dadka miyaa nabcaamay? Waxaan diidaya inay dadka xaqdarro ku sameeyaan. Miyaa yeelaa maanta Burco aan ka imi inaad dadkii deegaankii aanu islahayn midnimada u keena ee aanu soo maslaxanay 7 18-ka sannadood, inaad maanta cadaawad badheedha Muqdishadii midnimada iyo ummadda isu maslixeeda laga bilaabo oo reernimo weliba loogu bilaabo cadaawad? Taa miyaa yeelaa? Miyaynu ka aamusnaa? Maya, xaqdarro kama aamusan weligay, weligay kama aamusan. Maanta Fiqi iyo Xasan Sheekh siyaasadday hagayaan. Jubbaland bay gooyeen, Puntland bay gooyeen, Gedo ayaad ogeyd bandoodii la saaray.
Wax laali wixii waa gobollada dhexe ayaa nabadayntii la nabdeeyey, maamulka loo sameeyey. Maanta dagaal ka socdaa, dhiig ka daadanaya. Abgaal dhexdiisiibay isugu jirtaa. Xawaadliyo Abgaal bay kala dileen, meel nool ma leh. Jilibkii Sheekh Shariif iyo jilib kale isugu jirtaa. Yaan beeray dadkii walaalaha ahaa nacaybkooda? Siyaasadda Xasan Sheikh iyo Fiqi ay hagayaan. Maantana intii kale oo reero qabiiloo caddayna ayay kala direen. Maxaa ka dhashay? Qodobka koowaad, noo soo sheega haddii saddex inan idinka adkaatay, idinkoo millions, 10 million ah, saddex inan aad ka cabanaysaan oo ay idinka adkaadeen, noo soo sheega aan idinka qabanoo dhaah iska daaya dadkan. Waa qodob. Haddii saddex inan aad ka dacwoonaysaan, dowlad iyo qabiilba aad kaga dacwoonaysaan saddex inan oo ay awoodda intaa la eg leeyihiin reer waqooyi, what do you think the millionska kale maxaad ka filaysaa markay saddex inan aad sidan uga cabaadaysaan oo xero ku xaraysan oo madaxaba qaawiyey oo aan dhaafi karin? Imagine millionska kalena haddii aad la colowdaan ama aad maanta colaad bidaan, what do you expected? What do you expect? Waxaan idin leeyahay, maanta waxaa geyseen halkii ugu dambeysay Soomaaliya isugu imanaysay. Halkii ugu dambeysay ayaa maanta qaadeen, jarihii ugu dambeeyey ee Soomaali isugu iman lahayd ama ay ku wada hadli lahayd. Ma soo celin kartaan? May. Hanjabaad iyo afxumo miyaa lagu soo celin karaa? May. Wada hadal baa socday, heshiisyaa socday. In shalay Siilaanyo wuxuu ku soo noqday in hay-adaha la wada qaato, Xamar lasoo mariyo. Look, Laascaanood miyay soo afjari kartaa Somaliland gooni istaaggeeda? Laascaanood miyay soo afjari kartaa? May, ma soo afjari karto. Laascaanood tala kumay lahayn, 15 sannadood bay ka maqnaayeen. Sidaasay socoto, Ingiriiska u doodayay. What's going on? Waxaan maqlayaa iyaga oo isku raacay dowladdii dhannayd caqligeedii, waxaanu soo afjaray gooni goosadkii. Calanka Soomaaliyeed baa 15 sannadood ka taagnaa meel kasta oo Harti degan yahay. Puntland bay ku jireen. Calanka Soomaaliyeed baa ilaa Buuhoodle, ilaa meesha Baran la yidhaahdo iyo Laasqoray ka taagnaa. Somaliland miyay soo noqotay? Miyay tiri qoladaasaa naga maqanay, waanu ka noqonay? You don't know. Dadkan ma garanaysaan. In badan baanu ku afuufaynay, ma go'i kartaan, sharci ma haysataan. Anaa maanta idinla way go'i karaan. Anybody hadalkaygaa dhegaysta. Anaa maanta afartii qodob ee ay ku go'ayeen kaquusiga Muqdisho, afartii qodob ay ku go'ayaan anaa haya, cid ka joojin kartaana ma jirto. Anaa maanta qishka siinaya. Maxaa ka qaban kartaan? Fiqiyow iyo Xasan Shiikhow, haddii ajaanib idin adeegsaday oo xalaala laydinka adeegsaday oo maxay tahay ina Xasan maxaa ina Jabuuti laydinka adeegsaday oo Kenya laydinka adeegsaday, cadowga idin adeegsaday oo Abiy Axmed shalay kugu yimi Muqdisho oo lay cadow idin adeegsaday, Soomaali kala dilkeeda iyo qabsashada Soomaaliya maanta in la qabsado, Soomaalina la kala diro intiis haysatay, soo Xasan Sheikh iyo inanka adeerka oo ah soo maaha idinka? Boosaaso dowlado kalea ka degaya, Berbera waa lala wareegay, Laas Qoray maanta la saxeexay, waa Xasan Sheekh. Sidaasaa u kala dirteen Soomaali. Yes, ayaan Xuseen. Laascaanood 15 sannadoodoo hore, 2007 wixii ka horreeyey, 15-kaa sannadoodba calanka Soomaaliyeed baa sugnaa. Way Somaliland ay usoo noqon weyday? No, no, no. Way usoo noqon waayeen? Laascaanood ma Soomaaliya Somaliland ba isku haysa? No. Siyaasadda dadkani maalintii Cali Mahdi uu yidhi idin weydiin maayo iyo cabashadii 60-kii iyo maalintuu 91 Cali Mahdi iyo koonfur oo dhan intaa shirteed tidhaahdaan labada wafdi uu Cabdiraxmaan Tuur idiin soo diray ee uu yidhi waar nagu sima, ee Caydidhiidhi war ha lagu simo, YouTube-kay ku jirtaa. Muxuu yidhaahdeen? Loo joojin maya baa dhahdeen. Qaar Ceelgaabta jooga sida maanta kuwa laga qorto, qaar Ceelgaabta dowladdii hore ka soo hadhay ayaanu qoranaynaa, looma baahna. Maxaa dhacay? Yaa gooye Somaliland? Yaa gooyey? Yaa gooye Somaliland? Cali Mahdi. Yaa gooyey Kenya markaa constitutionka ka saarteen ee maamul goboleed ka saarteen ee aad maxay tay ka saarteen, federalism ka saarteen? Yaa jaree constitutionka? Waar ka saaray ilaa maanta? Yo, Muqdishaa laga jaray. Cali Khaliif, Ilaah ku naxariiso, study waan wada hadlana, Allahu naxariiso. Wuxuu damcay inuu qanciyo, mase waan qanci waayo. Waxaan ku ihi anigu tayda anaa soo gaadhaya, guntaan soo gaadhaya anigu ee idaaya.
Urur baan ku wada jira, Allaha how naxariiso. Waxaan kuli caqligaygan ku gaadhaya ilaa aan soo arka anigu ma daynayo, laakiin maalintaas soo arka aniga go-aanka gaadhaya. Leeg, dadka Soomaaliyeedu maanta cadowgii Soomaaliyeed shalay Gabre ayaa Xasan Sheikh wuxuu ku xukumaya iyo Xalane. Xalane dadka Soomaaliyeed ma laha. 50 sannadood ayuu wuxuu saxeexay inaan qof keligii soo geli karin oo Soomaaliyeed. Yaale Xalane iyo dhulkay ku fadhido Xasan Sheekh 50 sannadood buu iibiyey. Qof Soomaaliyeed kama hadli karo. Waa Xalane airportka aad maqasheen. 50 sannadood buu Xasan Sheekh iibiyey. Ma lihinba kontra intaa leeg bay haystaan inaan qof Soomaaliyeed xitaa iban soo geli karin. Intii dambena maanta xaraashteen, soo maaha? Intii dambena maanta kala dirteen. Maxaa idiin soo kordhisay? Ajaanib baa idin adeegsanaya? Ma caqli xumaa? Ma dowladnimadeedaan aqoonin? Ma marka horeba dowladdan kama lihidin miyaa? Yaa ka jawaabi karaa? Waxaan leeyahay gef baa gasheen. Reer maalintaa ku dhawaaqdeen baa gef gasheen. Siyaasaddu sidaa doontaan dadka u nacaysiiyo kala dira, laakiin daraad markaa shirteen ee aad ku dhawaaqdeen reer hebel baa cadowga iyaga ah, markaasaa kala dirteen. Isu soo noqod ma leh. Somalilandna maanta go-aan baa ka soo baxay forever inaanay kusoo noqonin, wadahadal dambena aanay dhex maraynin. Sool ma celin karta? May. Sool 15 sannadood ayuu sugnaa calanka Soomaaliya ilaa 2007 wixii ka horreeyey. Nothing to do with go'itaanka, nothing. Wax ma u joogsanayaan? Maya. Maanta Somaliland waxaa haystaa dowladii adduunka ugu quwadda weynaa. You know why? Afar qodob baan u hayaa oo ay ku go'i karaan. Anigu Somaliland aqoonsi ma doonatay si serious ah oo aqoon iyo international lawyers ma qabsatay? Ma eegan constitutionka Soomaaliya ee laga saaree la wada saxeexay in iyaga la gooyeyba already oo ay Soomaaliya goysaba aqoonsatay? They don't know. May eeginba. 91 say u tageen, dib umay soo noqonba, mabay soo jeesaninba. Baleg maanta halkay gaadhan weligood may gaadhin, waayo 15kii sannadood u dambeeyay dib u noqdeenba in Soomaaliya ay la qaataan caawimooyinka oo Xamar loo soo mariyo dual track ayay waxay saxeexeen single inay dib ugu noqdaan. Maalintaasay dib uga siiteen, waa dowladdii Siilaayo. Maanta maxaa ka soo baxay? Wadahadal inuu dhammaaday. Maanta ayay haystaan dowlado awood leh. Soomaaliya waxaa kaga baxay Soomaaliya riyada maanta uu Fiqi isugu ku sheekaysanayaan ee uu leeyahay awooddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed baan haystaa. You don't know. Waxa ma haystid. Anaa kule waxba ma haystid. Anigoo Xasana baa kule. Si fiican u dhegeyso. Adiga Soomaaliya 1.2 billion ayuu 2 sannadood Maraykanku siiyey, Al-Shabaab ku siiyey. Mashruuca aad wadataan xataa yaa ana mashruuca aad lacagta ku qaadataan iminkana 80 milyan buu wuxuu ka jaray, 80% buu ka jaray Maraykankii in lagula dagaalamo Al-Shabaab. 1.2 billion gala internetka dhaqaalaha uu Maraykanku ku deeqay gala. Miyaada lacagtaasi waa mashruuc soo ma aha aad gelaysaan uga baxa Al-Shabaab, ciidanka sabotage ku sameeya, isgaarsiinta ka gooya. Leeg, waan isfahamsanay. Markaasaad anigio reer Burcaa igu sheegaysaa, soo maaha? Adduunku wayna kala yaqaanaa. Yaad ka dhaadhicinaysaa? Adduunku way kala ogni. Adduunku wuxuu ogyahay saddexda inayna halkaa jooga iyo Afgaanta joogta iyo Kenyaawiga jooga iyo Tanzania. Way ogyihiin, way ogyihiin Hargeysa in la xidhayo one word extreme hadduu yidhaahdo. They know. Iyagaa inooga aqoon badan adduunku. Maanta Somaliland halkay maraysaa? Haydnaskaa siyaasadda dhinaca ka raran ee awrka guradiisa saaran ee waalan maanta jaaniskay ku heleen waa halkee? Halkeese Soomaaliya adduunku ku caawiyaa? Dadka Soomaaliyeed, bal waxaad weydiis aan idin weydiinaya, adduunyadu waxaan caawimooyinkan ay Soomaaliya interestka Soomaaliya ay ka leedahay waa halkee? Where Soomaaliya adduunyadu interestka ay ka leedahay waa halkee? Laascaanood? No. Muqdisho? No. Kismaayo? No. Waa xaggee interestka Soomaaliya adduunku u caawiyaa? Waa gacanka yare Saylac iyo Berbera udhexeeya. Waa taa, waa Hurmis, halkaa laga soo boodaya weeye. Marka Jabaladeer lasoo dhaafo waa halkaas ee laga soo baxo. Xamuumiyaa la yidhaahdaa. 12 kilomitir iyo maraakiibtu maraan. Waa intaa laga soo baxayo ee laga gelayo Africa oo dhan. Muqdisho miyaa laga galaa Africa? Maye. 3000 oo markabaa mara ee wiigii maraa. Trilyan dhaqaale abaa mara. Adduunkii oo dhami maanta wuxuu isku haystaa gacankaa yar ee laga gelayo ee laga soo baxayo.
Ee isku xidhaya Yurub, Asia iyo Africa isku xidhaya. Halkuu ku yaallaa? Berbere ka dhaqaaq inta Saylac u dhaxaysa. Waa taa entrance-ku, waa biyaha Berbera iyo Saylac. Intaasoo keliya lagu aqoonsan karaa adduunku. Nothing, waa entrance. Sharci international miyuu shaqeeya? Maya, waa la laabay. Xitaa Xasan Sheekh iyo Fiqiyow, ma garan kartaan Soomaaliya? Ma taqaanaan Soomaaliya? Ma taqaanaan? Yaa Sool way leedahay. I appreciate reer Sool inay maamul noqdaan, inay maxay tahay tashadaan, inay qoriga dhigaan, inay u miyiriyaan hadday maamul noqdeen, inay dadka deegaamada kula xeerana jaarkooda inay nabad kula noodaan, nabadda inay la qaataan, nabadda reer waqooyi ugu baaqayo. Reer Somaliland waa inay la qaataan, reer Puntland waa inay xasaasiyadooda dejiyaan, not any more jabhad. I agree. Anigu ma ihi jealous, dhaqanna uma lihin wax jealous la yidhaahdo. Shalayna waan la dagaalamayay, af iyo adinba waan kula dagaalamayay. Adin means waa ficilka kale. Waan ula dagaalamayay, waxba kamaa reebanin. Maantana inay tashadaan, I agree reer Sool, laakiin Sool Somaliland ma hogaamiso. Nothing to do with Somaliland. Way sheegtaan Somaa xadka waa intii aad ku soo noqoteen. Reer Sool iyagaa markii hore walaalo iskaga tegay Somaliland, walaaladood la dhistay, ka soo cadhooday, ku noqday. Aniga waxaa laiga sheekayn maysaa taariikh. Iminkana ka tegey reer Somaliland miyay weli kusoo qaaday cadow, kusoo qaaday dagaal? Oog bay joogeen 2007, xadkooda ayay joogeen. Isaaqism yaa keenay? Miyaa ilowdeen Cali Sundulle iyo miyaa ilowdeen raggii keenay? Ma garanaysaan? Iyo waxay ku hadlay waa barasaabkii Puntland ee Laascaanood buu ahaa ninkii keenay waday, yaa ilaa Tukaraq gaadhsiiyey. Ma waxa igu leedahay reer Sool idinkuna saddexda inanee ka cabaadaya, ka ooyaya, ayaa idina igu leedihiin Isaaq baana qabsaday oo xoog nagu qabsaday? Dadka miyadaan garanayn? Ma idinkaa Dhulbahante odhan kara Isaaq baa qabsaday? Waay aad isu ceebeynaysaan? Ceebtiin dayaantee kuwa saddexda inan ka qaylinaya, kuwa waxaan arkay reer Laascaanood iyo reer Bohdoole Isaaquuna qabsaday, waanu ka xorownay. Waay aad ceebta iyo dhaqan xumada u keenaysaan? Waay ha ceebaynina dadka. Iyagaa u yimi oo la joogay, iyagaa ka tegey, iyagaa ku darsaday, iyagaa haddana walaaladooda dhisay, iyagaa ku soo noqday, iyagaa iminkana ka baxay. Miyay dagaal laydinku qabsay? Maya. Madaxdiina dhaqameedka iyo siyaasiyiintiina ayaa guruubna Garoowe fadhiistay, guruubna Hargeysa fadhiistay, oo qolo walay ahayd anaa xukuma, anaa xukumo idinkala jiidanay. Nothing to do. Reer Puntland baa dembi idinka gelin, inta kale ma jeerteen ama Hartiga kale dembi idinkamay gelin, reer maxay tahay Isaaq dembi idinkama gelin. Been baa siyaasiyiintii sidan idiin galay ee qolana Garoowe soo fadhiistay lahayd annagaa matala, qolana Hargeysa ayaa sidan idiin galay. Iyaga laftigoodii baa idinku yidhi markaa labadan cadow baa idinkala haystay, iyagii baa idiin warramay. Aniga maaha ka waxaa lagu idhahdaa. Hey brothers, brothers, I have good luck. Anaa idinku le good luck. That's the ragga lagu yaqaanaa ragganimo. Xoog baan laydinku qabsan karin, Puntland baan idin qabsan karin, horena idiinmay qabsan. Idinkaa wax la yeeshay 2007 kiya Saax Dheer ku shiro ka soo baxay, right? Oo Somaliland haddana yimi. Somaliland ciidamada ku dagaalamaya, siyaasadda iyo wasiiradaada iyo meel walba golihii baarlamaanka ku jira doorashaa laga qabanayay. Waxaan kaga baxayaa, waxaan arkay Farmaajo oo laga caayo Laascaanood. Farmaajo aniga reerkayga miya? In abtaa loo yahay inanka soo maaha. Laascaanood dhexdooda laga caayay. You know why loo caayay? Waxa laydiin sheegay reer Laascaanoodow ayaan kaga baxaya. Maalintuu lahaa inantii Hodan soo ma ahayn iyo Hoodo ma garanayo, maalintuu ku lahaa kama jawaabayo su-aasha. Do you know waxa ka socday? Yaa ka jawaabi karayay? Xamar baan joogay. Yaa ka jawaabi karayay? Laascaanood doorashaa ka socotay. Muuse Biixi baa faras saaraa, garaadaa hogaaminayey, doorashadaa lagu qabanayay iyo kaadharka Laascaanood ilaa. What are you talking about? Ma waxay ku leedihiin Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa faraskii maanta aa saarteen ra-iisul wasaaraha anyway Muuse Biixi saaraa oo ku soo dhaweynayay? Waa loo heesayey Muuse Biixi markuu kelmadan lahaa. Doorashaa laga qabanaya, right? Maxaa ku haysataan Farmaajo inanka u tihiin abtiga u caaysaan ee looga caaya horti? Look, dadka Soomaaliyeed oo I don't know something wrong. Maxaad samayn lahayd haddaad Farmaajo tahay? Maxaad samayn lahayd? Dhulbahante qaybina waxay joogtay Puntland. 11 madax dhaqameed baa Puntland joogay, hal nin baa Somaliland ka joogay, laakiin ninkaa Jaacsiyaado awood buu sheegtay.
Faras buu saaray. Faraskii maanta saarteen ra-iisul wasaaruhu, anyway, bikra muu ahayn, carmal buu ahaa. Muuse Biixi baa markii hore saarto, xadhi bahalka ka jaray. Ra-iisul wasaare faras carmala baa saarteen. Daasa kaftan, waa iga kaftan dhaqameed. Waxaan idinku leeyahay ka daaya, yaan laydin adeegsan reer Laascaanoodow, yaan laydinla colaysiinin dad ay madaxdiinu idiin geysay oo haddana idinka soo jartay. That's not your business. Yes, because you know why my business? Ka Soomaali baan ahay, dhaqankaan ilaaliya, dhaqan baan ka soo jeedaa. Any Soomaali dhaqankiisa waan ilaalinaya. Waxa i faraysa damiirkayga, Soomaalinimada i faraysa. Intaan dhiig habti ku leeyahay mataqaanaa ee igu jira ee aan ugu damqado, qof i odhan karo qof Soomaaliyeed muslimnimo ayaa i faraysa inaad dadka kala hadlo inaanay isku gefin. That how many points waxaan arkaa maanta, adiga waxba kaama gelin, shaqo kuma lihid. Sidaan ugu lahayn miyaan muslim lahayn Soomaali? Goormaa la daayey in xaqa laysu sheego, in dadka loo garnaqo? Goormaa Ilaahay wuxuu yidhi dadka qofka sulx musaalaxeeya dadka ugu ajar badan. Taa waxaan kaga baxaya, taas waxaan usoo kaga baxaya, sheegaya, idiin sheegaya un, reer Soolow, good luck. Isdejiya, jabhad ma tihidin. Reer Puntlandna idinma qabsan karaan, Hargeysana idinma qabsan karto. Choiceka idinkaa leh. Meel kastoo aad choicekiina ka dayaysaan ayaa tegaysaan. Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay, qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay, I know, I know, reer Sooloo dhan, I know, ayaa fikradaydii shalay aan ugu hiilinayay ayaa waxay u qaateen dadka Soomaaliyeed inay maskaxdayda iyagu hogaamiyaanay leeyihiin. Markaan sheegay wax iyagu ay ku khaldan yihiin oo saxa u sheegay, dhammaan wayga hor yimaadeen. I don't care. I don't care. Qof maskaxdiisa ku socda baana. Laakiin waxa meel ka dhaca qof shalayto aad hero ku sheegaysay, marka uu khaladaadka sheego, khaladaadka markuu sheego, inaad caayi aflagaadayo, waxaas dhaqankeennu ma geedo, diinteennu ma geedo, abaalkuna noocan maaha. Kumanaan, boqolaal, boqolaal message baa halkaa ku jira. Miyaan dan ka leeyahay? May, because Soomaalidii baan ogaaday waxay yihiinba. Haddaad fikraddiisa uu wato maalin ka hor timaado, waxaad tahay isaaqisan, waxaad tahay gooni goosasho, waxaad tahay duudaa, waxaad tahay nacayb, waxaad tahay reer hebel. Waar shalay markaan kula socday maxaan ahaa? Muuse Biixi muu haysanin markaan ururka wada lahayn reer Buuhoodle ee qaranka wax kama jiran, WhatsApp ku jiray. Leg ka kaalay, waxaan usoo noqonaya oo keliyaan kaga baxaya. Nabadda qaata reer Soolow laydinku baaqayo, iska daaya. Meesha la yidhaahdo waxaan ka hadlay ugu horreysaan iskaga hor nimi. War nabad bay idiin fidiyeen. Ninka Ciro la yidhahdo madax dhaqameedku wuxuu idinku baaqayaa, sanad bay nabad idinku baaqayaan, wada hadal, in la wada hadlo, la fadhiisto, Ceerigaaba iyo Sanaag iyo laga wada hadlo nabaddaba. Way diideen. Nabaddaa diideen, soo maaha? Waa kii shalayta Muuse Biixi idinka diiday, aan wada hadalle, askarta naga saar. Waa taanu shalayto ka dagaalamayni ee Soomaaliya o dhan ka dagaalamaysay. Muuse waa askarta naga saaruu, nabad ba idinka diiday, aan markaa wada hadal leh. Tiibaa maanta idin haysataa, waana idinku dhacaysaa. Tii Muuse ku dhacday ka dhac ayaa idinku dhacaysaa. Haddii qofka nabadda diida iyo wada hadalka ee gogasha diida, ta ku dambaysa muslimkaa waa la yaqaanaa. Saddex goor ka badan maanta inta nabad la idinku yeedhay, laakiin weli qorigii baa sidataan. Bal haddaba qorigu goormuu dhalaa wax? Marka aad iska abiso saddex goor aabisaad nabad ugu yeedho. Waxaan maqlayaa Ceerigaaba waxaan ku qabsanaynaa xabad, xabad. Ceerigaaba taariikhdeeda waa naqaanaa. Yes, dhinac baa ka deganteed. Yes, in laga wada hadlo waa diideen oo nabad soo fadhiisataan, right? Waanu qabsanaynaa, xoog baanu ku qabsanay. Ma xoog ku qabsanaysaan? Go ahead. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa oo nabadda kaaleya oo taladayda diinta ay faraysaa ka daaya. Waa la wada degan yahay, majority rule minority. Laascaanood maanta, Sool meesha la yidhaahdo, inta tuulo ee ilaa meesha la yidhahaa Caynaba, inta tuulo ee ay Isaaqu degan yihiin ma taqaanaan? Buuhoodle intay degan yihiin ma taqaanaan? Taleex intay degan yihiin ma taqaanaa? Tuulo intaas oo dhan ilaa meesha la yidhaahdo Caynaba meel ka sokaysa waxaa laga xukumaa Laascaanood ayaa laga xukumaya, right? Why aan magaca u qaadan? Because majority baa tihiin. I agree. Inay idinku u tiraahda not Sanaag, Ceerigaabo majority waa laydinka leeyahay, sidaa u tiraahda xoog baanu ku qabsanaynaa.
Waxaa ka dheeftaan waxba hayga siinina, laakiin berito maxaad Xasanoo ka tiri ayaa taalla. Okay, waxaan kaga baxayaa intaas waa taladii diinta iyo muslimka. Intaas waa intaa, inta kale u dhaafi maayo. Waxaana leeyahay reer Soolow, saddex qodob oo dhaqankaana waa jebiseen, reer Somalilandna mid bay jebiyeen. Aniga iga soo garbaxa, garaadadana u gudbiya. Waa tii dhaqanka. 54-tii xeerar baa la wada samaystay, xeerar ayaa la wada samaystay. Majority-ga Sanaag kama hadlaya, Ceerigaabo, Ceerigaabo ayaan Ceerigaaban ka hadlaya, degmada Ceerigaaban ka hadlaya. Sanaag, yes, I know majority, saddex degmo iyo tuulooyin badan aynu dadka daframayi. Anigu dhaqankayga meeshaan ku dhashay aan ka imi wax ma dafirto, ninna wax uma diido, ninna dabadiisa kama eegta, barbarkaygaan ka eegaa. Xaqdarrana ma ogoli. Haddaad maanta kibirsan tahay oo aad nabad iyo gogol nabadeed diiday iyo wada hadal, adigu adeeg kuu taal, idinka idiin taallaa. Baleeg, majority intaa ka ahaydeen waan idiin sheegay, Sool iyo Buuhoodle. Taas waay a magaceedii sheeganaysaa, right? Soo maaha? Laakiin la Ceerigaabo waan aqaanaa, Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo gudaheeda waan aqaanaa. Ilaa Ingiriis 1921 baa la siiyey magaalanimada, loo ogolaaday. Ingiriis register gareeyey 1921 ayaa loo ogolaaday magaalanimo inuu nin geysto subdistrict markaan degmada intaan laga dhigin. Ilaa today, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la ogolaaday golaha deegaanka, ilaa Ingiriis, ilaa Cismaaniyiintii markay tuulada noqotay, Ceeri iyo Gaabo waa ceelkii gaabnaa weeye laga cabi jiray, wax laga darsan jiray. Xabaalaha ku deedsan oo dhan waan aqaanaa. Ilaa awal baa ku aasan meeshuu sayidku ugu yimi garweynta uu lahaa gaalaha iga raacina, awal baa ku aasan, waan aqaanaa taariikhda. Laakiin Daarood xabaalahoodii maaha halkan. Baran iyo bahashii iyo hadaaftimihii soo bahashii bay soo joogaan. Way aan saa uga hadlaya because aniga interest kama lihi. Ilaahay waa inuu runta dadka ku jecel si ay dadku runta u ogaadaan. Accept garee in Ceerigaaba ay majority yihiin. Haddii kale waxaad ka heshaan waxba hayga siinina. Dagaal baa sheegaysaane, sidaa doontaan ka yeela, laakiin waxbaan ogay, waxbaan ogay. Sultan magaca lagu sheeganayo, Sultan Sanaag la sheeganayo, waxaan ku gebagabeynaya dadku siday wax u sheegtaan mataqaana. Muse Ismaaciil mataqaanaa intay isu jiraan iyo anigu isu jiro, yani marmaray qabiilka kula gelayaan, maogtahay? Qabiilkii baad ku garnaqsanaysaa, qabyaaladiga ma aha. Laakiin mid nin Harti sheeganaya, Harti cidduu la sameeyey mataqaanaa. Waxaan doonaya dadkow inaan wax idin bara si ay iimaanku idinku soo noqdo oo waxaan laydinku xidha xumaantana ay hoos idinka digto. Sida dadku siman yihiin baydaan aqoon u lahayn. Anigu intaa waan ku gebagaynaya oo kaftan, wixii kale waan ka hadlay, waan gebagabeeyey. Waxaanan ku gebagabeeyey Somaliland soo noqon mayso, way tagtay. Intii isku raacday, hadday Gabooye yihiin, hadday Samaroon yihiin, hadday Ciise tahay, hadday Akisho tahay, hadday Gurguro tahay, wixii halkaa isku raacsan ee wasiire iyo wada samaystay, iyagu interestkooda meeshay marsanayaan iyagaa yaqaana. Hadday sida Taiwan ahaanayaan, maanta dowlad ay haystaan, interestkii gacankiibay kaa fadhiyaan. Hadday gacan kaa fadhiistaan ilaa Kismaayo gabdadi ma tegaysa, neef xoolina kama soo baxayo. Halkaad marinaysaan ma taqaanaan? Nothing. Yurubaan wax kaaga iman karin, Asian wax kaaga iman karin, dhuuntii bay kuu fadhiyaan, dhuuntii. Adduunkuna maanta gacanku isku haystaa waa kan, iyagaa interest kale dhegtana iyagaa lagu dhegeysan. Anaa kuu sheegay, anaana siinaya qishka iyo raggii ila socday midnimada waday ee aanu wada wadnay. Markay maanta arkeen in Muqdisho qoys laga dhigay, in nacaybka ka bilaabmay Muqdisho, yeah, you will see it, you will see it. Waxaan idiin sheegay dadka reer waqooyo isku dhani way yaqaanaan nabadda, kicinta iyo abaabulkana iyagaa haystaa. Inankooda yar baa Muqdisho dhami ka cabaadaysa, koonfur oo dhan baa labada inan ka cabaadaysa. Waay, waxaan maqlayay Galgala, qoladii reer baalka ay afka ugu rideen, qoladii Galgala buurihii ayaa waxay Somaliland baa keentay meesha. Somaliland baa xitaa Galgala haysata, Puntland haysataa oo Carabtan iyo dhulka sii soo deji. Yani waa waxyaala lala yaabo. Waa isu ceebeynaysaan. Hadday baawarkanba leeyihiin shan inan beri horaa baan odhan lahaa waar meesha ku duulo inoo soo qabta oo Hargeysa inoo keena. Maxaas waa jaho? Yes, waqooyi waa jaho, waa jaho, I know, waa jaho. Laakiin waxaa la yidhahdaa gobollada loo bixiyey Soomaaliya oo bixisay.
Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari ma garanaysaa? Anigu maan bixin, yaa bixiyey? Markay Sool ku jirtay maxaa la odhan jiray? Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyo gobolka Bari. Anigu maan bixine, dowladdii Soomaaliyeed ba bixisay, aniga maaha. Xitaa iminka waxaa ka xanaaqaysaan waqooyi waa jaho, laakiin yaa bixiyey? Magaca dowladdii Soomaaliyeed baa ku saxeexday oo tiri Waqooyi Galbeed Hargeysa, Waqooyi Bari Burco iyo Bari gobolka Boosaaso. Leeg, aqoon ma lihdin, xitaa iban taariikh baydan garanayn. Taariikhdii baa idinka dadan because qabyaalad iyo xumaan iyo isnacayb baa taariikhda idinka daday. Runtii baa laydinka daday. Aakhire ma garanayo waxaa la tegaysaan. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, dadka beenta sheegaa ummadayda kama tirsana. Wax kastoo xumaana way samayn karaan, laakiin dadka beenta sheega isu sheega aniga ummadayda maaha buuri. Waay qabyaaladdu idiin dishay? Waay arrinta iskugu sheegi weydeen? Waay reerkiinu hadduu khaldan yahay runta u ogaan weyday? Ayno qolada reer Burco iyo iyaguba ilaa waqtigaasay yidhaahdaan Laascaanood annaga naga tirsanta. I know inay tit for tat a ciyaaraysaan oo wada ciyaartaan, laakiin anu kuwaa maihi. Qoladan maanta iska leh Laascaanood hadduu ra-iisul wasaare ka soo dago waanu ridaynaa xabad, yani riyada iskaga hadlaya intay marqaameen miihi anu kuwaas. Yaabanahay, meel walba way jiraan dad la yaab leh, way jiraan oo aad qoslayso. Diyaaraddaanu soo ridaynaa, Laascaanood way naga tirsan tahay. Waad sida kaaga tirsan yani xaggana way joogaan, xaggana way joogaan, laakiin anigu dadka sidan u fikira meehi. Be realistic. Taasaa diinta iyo ajar aad ku helaysaa. Waxaan kaga baxayaan kusoo noqonayaa kaftanka ayaan reeraha qabiilka Ilaahay baa inoo soo rogay. Reerkiina xaqdarrada ka ilaali, runtana ka ogow, kuwa kale ku samaynayana ka ogow. Waa taata diinteenna iyo iimaankeenna ku dhisan yahay. Qofkii muslimahun baan ugula hadlayaa. Baleeg, waxaan mar kasta maqlaa taariikh aan waxba ka jirin. Marka la yidhaaho waxaan maqlaa, baleeg iminka Siciid Harti, Dhulbahanta waa Siciid, Siciid qabso, Harti, Koombe, Kablalax, Daarood. Maxaad ugu tagtay? Shan, right? Qabso. Anigu Isaaq Axmed ama Maxamed, Xiniftire, Mahe, Isaaq Axmed ama Maxamed, laba, Xiniftire, Mahe, Dir, shan baad Dir ugu tagay, soo maaha? Yaa siman markaa? Yaa siman? Daarood adugu shan baad ugu tagtaa, anna afar. Daarood iyo Dir inantiisiibuu guursaday. Dir baa ka weynaa. Hal iga jar, halkaas iga jar, because Daarood uu ka yaraa Dir, because inantiisiibuu guursaday, muddaa u dhexaysa ma garan karo. Markaan intaa jaro, shan baad ugu tagtay Daarood ayuu Dhulbahanta ugu tegey. Aniguna waxaan ugu tegey Dir, waxaan ugu tegey shan. Mid iga goo, yaa ilmaadeera? Shan iyo shan baynu ugu tagnay. Markaad xabaddaa iga jarto, yaa ilmaadeera? Dhulbahante iyobaa ilmaadeera iyo Isaaq. Bal cerka geeya, cerka geeya bal idinku. This is it. Waa inaad yaa qoray? Aw Jaamac Cali Ciise iyo 10 nin oo Afqalooc ka mid yahay ayaan taariikhdan ka hayaa. Inteebuu ka weyn yahay? 250 sannadood buu Daarood ka weyn yahay. Inteebuu tirsadaa haddaba averageka da'da? Because waa laydin khalday. Waa inaan idinka soo celiyo beenta, ajar baan idinka helaya. Baleeg averageka reeraha ugu dheer Absame abtirsiinta reer Harti ama Jeerteenka oo kale, reer Axmed, nimanka la yidhahdo reer Diiniga, oo nimanka la yidhaahdo reer Diiniga la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Jilibka, la yidhaahdo reer Diiniga Jilib isoo qabo, concentrationka waa igo reer Dalal 34 bay ugu tagaan Daarood, 34 ayay ugu tagaan Daarood. Anigu kuwa dhexe 19 baan ayaan ahay. Sagaal hasede, yes, waa reer Dalal, reer Diiniga ayaa aad u faana dheereeya. 34 bay tirsadaan Daarood ugu tagaa. Anigu caaqilka Soomaaliyeed baan ahay, because meel waxaan ka soo jeedaa dhaqan laga yaqaano oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa yaqaana.
Yeah, reero badan Majeerteekani ma ciyaar baa moodaysaan? Harti imisay ugu tagaan baad moodaysaan? Cumar Maxamuudka iyo imise waxaasoo dhan waa garanaya. Cismaan Maxamuudka qayb ka mid ahiyo baleg. Markaad halkaa ka soo qaado, Dhulbahanta iyo Isaaq baa siman. Markaa waa Isaaq oo dhan. Markaad taa tiraahdo, 34 bay tirsadaan. Aniga markaad shan iigu darto 19, shan iigu dar waa 24. Isaaqka ugu sarreeya wax weeyaan waa ina reer Caynaasha, ina reer Wedo Ilmaadeera, Jibriil Abakora iyo ina reer Guuleedka Ciidagala ah ayaa ugu laandheer. Imisay tirsadaan dee? Imisa Dir ugu tegayaan? Dir iyaguna waxay ugu tegayaan 31, waa kuwa ugu dheer. Marka saddex bay dheeryihin exactly. Aw Jaamac Cumar Ciise buuggay qoreena 10-ka nin ee Afqalooc iyo Yusuf Xaaji Aadan, raggii dee ragga ahaa ay qoreen ee ay taariikhda averageka abtirsiinta lagu gartaa 50 years adduunka oo dhan waa sidaan, waana sure. Macnaheedu Daaro 34, kuwa ugu laanka dhaara, kuwana 31. 250 sannadood buu Daarood ka weyn yahay Isaaq. Leeb iyagoo dhulkanba qabsaday ayuu Isaaqani meeshii meesha qoloba meel bay dhahday. Marka taasina waa kaftanka reeraha, waayo inaa baadhaan idinkama weyne, dad badan baana ka weynay anigu. Qaar badan baa oday ii haysta, waayo maalintii ugu horreysay way dhaweyd inan yar yaroo 5 jir iyo moja waxay ahayd ayaa markii ugu horreysay awowgu tiri, waa naxay, dhulkan ku dhici gaaray. Tii yareedo hooyadeedii la socota waxaas intaad qaadato ma la carartaa oo dabeetana dharbaaxa ma la soo way iga naxsay. Adeerse waan ogolay, balse awow weli maan gaadhin. Marka waxaa laga yaaba qoridda iyo historygu ba weyn. Ayaan aad bay ugu jirtaa, ayaan aad bay ayaan ugu jirtaa. Ayaan Xuseen, waan idin salaamaya dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Intaasina waa kaftan, yacni serious ha u qaadanina. Reer Laascaanoodana dejiya, reer Sool, SSC Khaatumo dejiya, maamul baa noqoteen, dadka nabad kula noolaada. Allahuma salli ala, siyaasad degan baa laydinka rabaa. Shalayta waxaanu idinku raacsanayn ina maalinta aad u madax banaanataan aad siyaasad degan la timaadaan, laakiin miduun baan idiin sheegaya, yaan laydiin isticmaalin interestkiinu. Muqdisho iyo Xasan Sheekh hadduu idinkaga xidhmo, is alright, ka fushada, laakiin yaan dadka jaarka ah ee aad dhulka iyo xooluhu wada daaqaan ee biyaha wada cabtaan ee sayladaha wada leedihiin, yaan siyaasadan quracan ee waalan ee qabiilaysan ee kala furfurka ah ee kala eryada ee kurada waalan saaran, awrka waalan saarani ee maanta Jubbaland dhinac u eriday, ee gobolkii Gedo bandooda saartay, ee Puntland bandooda saartay, ee Somaliland bandooda saartay, ee gobolladii bandooda saartay, dantiina ka fushada oo yay idin adeegsanin, siyaasiyiintiina yay idinku dirin. Kuwani maam lama saara, dallo waa xaraasheen, dadna waa xaraasheen, dekado waa xaraasheen, bad waa xaraasheen, meel nool dalkan male. Baaroolkiina yar yay idinka xidhanin oo xaqulqalin ku qaadan. Hol holbaa xaqulqalin ay ku qaadanaya, cid qodaysaa ma jirto. Sharikad kanoo ka la yidhaahdo iyo Chevron ayuu u xidhan yahay, cid furi kartaana ma jirto. Kontraadka iyagaa haysta. Inamadiina la xidhiidha halkan, waa kuwan YouTube baalkooda, website-kooda gala, waad la xidhiidhi kartaan. Hol hol rag bay weli mushahar ku siisaa, dad bay ku siisaa. Xaqulqalin yar ya idinkaga qaadanoo idinkaga saxeexan. Anaa runta idiin sheegaya, laakiin dantiina ka fushada, maamul goboleedkiina ka fushada, is alright. Dad yaa ugu xun qofka xasadkaa. I'm not a jealous. Dhaqanna uma lihi, hiddana uma lihi. Dadka Soomaalida waan ku dheereeyey googooya. Reer Soolona islaamaha 54-kii heshiiskii ugu dambeeyey, 47-kii iyo 22-kii huwan markaynu la wada baxnay, shuruucdii la dhigtay dhaqanka, shantii waxaa la iska mamnuucay. Islaan 70 jir aan arkay oo aad jeel ka sii daynaysaanoo shaah iibin jirtay, dib uga soo noqda halkaa. Dharka iyo iskaga khasba, waxba maaha, waa mashruuc haddaad ku helaysaan dharkayna Soomaaliya calankeeda ku qasabtaan dhazamaar, iyaguna ka Somaliland bay kusoo qasbi doonaan, laakiin gobonimada ha ka tegina. Sharciyad saddexdaa goorba madax dhaqameedka deegaankani shuruuc bay kala galeen ay ku xisaabtamaan. Xarigga haddaa geejisaan ha goynina. Dadkani ma kala guuraya ilaa inta dunida laga rogayo. Rikoorkani wuu idiin oolayaa, ka daaya. 70 jiro islaanoo shaah iibinaysay inay maanta idiin xidhnaadaan, dad iswalalolo isku dhiiga, xadhiggaa waa goyseen.
Maxaabiis lama qasbo, ka daaya. Laakiin iyaguna dee calanka Somaliland baa usoo xidhay. Marka anigu ma qabsan karo. Haddii berita la yidhaha islaamay qabsadeen reer Somaliland, waxaan ka odhan kara male, waayo waxaa jabiyey inaan dumarka afar baa la mamnuucay: ninka wadaadka ah, ninka gabyaaga ah, ninka madax dhaqameedka ah iyo dumarka. Sodohuhuna laba qodob baaba yaa raacsan. Sodohba hadday noqoto, sharcigaa waa jabiseen. Somaliland oo islaama xidhxidhay weli maan anagoo haysata maan arkin, laakiin maan filaynin dumar 10 weeye dumarku. Mar waan ogaa, waa idinkaga horreeyeen hablaha. Waa tii Somaliland berigii ninkaa haystay wax kuma ahaa, waa ina Cigaal buu ahaa. Inan yaroo la yidhi waxay ka timi halkan waa basaasad. Laakiin dagaal marka la yidhaaho habeen lama kala haysan jirin, 24 saacadood. Idinkaa horqabtay. Waxay ahayd sidii dhaqanka ahaan jiray. Beelo ayaa isdilay baad tidhahdeen, maamul waa ka kaxayseen. Isaaqii baa isdilay baad tidhahdeen, Harti. Waxay ahayd sidii dhaqanku ahaa. Isbuuc baa la odhan jiray, jimca ka jimca, khamiiska khamiis, 7 cisho wixii ka badan inaad soo turtaan bay ahdo, sharaftaa ka raacdaan. Waxaan oo dhan dhaqankaan oge. Do you think inaanan anigu runta idiin sheegin? Anigu dadka runtaan u kala sheegaa. Kii gubanaya, I don't care. 18 sannadood baa Somaliland ku lisayay. Waay cadaawadiga may ahayn, markaas waxaan lahaa Muqdisho ha laga soo raro, Muqdisho waa quus, ar caasimadda waqooyi noo keena waa lahaa. Yes, ilaa imikana waa taaganay, laakiin sidii Cali Khaliif ban maanta qanac ka ahay. Muqdisho no more caasimada. Meesha dalka laga kala jarayana I agree. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee uu ka mid ahaa Cali, ninkii dhaqaalayahanka ahaa ee Kenya joogay East Africa, Cali muxuu ahaa magaciisii? Raggii siyaasiyiinta ahaa ee reer SSC go'aan bay gaadheen in Xamar laga kala jarayo dalka. Base aad baan idiin salaamay. Dhegeysiga ay dhegeysateen waa ku mahadsantihi. Salaam.